Dayaal waqti xaadirkani waxaa garabkayga ku sugan Xildhibaan Khaalid Maxamed Ismaaciil oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaanku waxa uu warbixin kooban naga siin doonaa guddi ay golaha deegaanka degmada Gabiley usoo xusheen inay xaliyaan khilaaf muddooyinkii u dambeeyey dhex taagnaa golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow MMTV, waxaad warbixin kooban naga siisaa bal guddigaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Allah mahadleh. Guddidaasi runtii waxay ka kooban tahay laba xildhibaan, garabkiiba laba xildhibaan baa loo kalsoonida lasoo siiyey. Labada xildhibaan ee garabkaygu aqlabiyaddii ay soo siisay waxa waa aniga iyo runtii xildhibaan Cidruus. Garab kalena runtii laba xildhibaan baa kalsooni lasoo siiyey oo ah waxa weeyaan Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Cabdinaasir. Saaka runtii waxaan u gudbinay oo 19-kii bishii labaad ah 2022 warqadihii kalsoonida ee labada garabna soo siiyeen xafiiska badhasaabka. Gudoomiyihii badhasaabkana waan ku wareejinay si uu ugu korjoogteeyo wadahadalka runtii dhexdeeda hadda ka bilaabmaya. Waxaanu ku rajo weynahay runtii labadeeda guddi ahaan in qodobada runtii dhinac walbaaba ay soo jeediyeen inaanu dib u eegno, sameyno qodobo dhexoo runtii lagu midoobi karo, sidaana ay miiska runtii aanugu ku qancino qolo walba in miiska la wada imaado. Insha Allah dhowaanna waa lasoo soo hor fadhiisan doonaa saanu ku tala jirno, waxaana la gaari doonaa runtii heshiis goluhu ku wada shaqeeyo, taasaanu ku rajaynayna.
Xildhibaane, hore maayirka magaalada Gabiley waxaad ugu soo jeediseen musuq maasuq, awood maroorsi, ku tagrifal awoodeed, sharci jebin. Maxay yihiin waxaad ka wada hadlaysaan, maadaama meeshii musuq maasuq aad sheegteen, hantiinay maqantay aad sheegteen, awood maroorsi aad ku sheegteen, maxay tahay waxaad ka wada hadlaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley ma raba inaan faahfaahin badan sii galno. Horta marka dee khilaaf la xalinayo, dee waxaa la eegaa waxa khilaafku ka dhashay. Waxa qodobadan runtii ay ku salaysnaan doonaan miiska la keenaya wixii khilaafku ka dhashay ayaan runtii aanu lasoo qodobayn doonaa miiska la keenaya. Kuwaasunbaa runtii waxna badhna la qaadanaya, badhna laga tegayaa. Meel dhexe oo goluhu labada dhinacba runtii dhex u ah ayaan runtii rajaynayna inaanu dhigno guddi ahaan.
Oo musuq maasuqii aad idinku eedaha hore ugu soo jeediseen hadduuna jirinma ma jiraad isla qaadanaysiin, mise hadduu yimaado maxaa idin qorshaysan?
Dee runtii walaal, waxaan doonaya tafaasiishaasi waa miiska, anu go-aankii ma lihi. Dee garabka iyo marka golaha lasla tago ee la wada hadashiiyo kuwaasay ku xidhan tahay mowqifkay ka qaadanayaan. Anu dee war xubin baan ka ahay, guddidana xubin baan ka ahay, garabkaygana xubin baan ka ahay, laakiin hore dee eeda haw jiraan, laakiin miiskaanu geynaynaa, waana laga wada hadli doonaa qodobadii wixii khilaafku ka dhasho o dhan in miiska lagu wada dul hadlo, qodobo waxa weyn lasku waafaqsan in laga go-aan gaadho. Intaan u soconnaa oo dhanba oo nuxurku waa sidaa heshiisku.
Waayahay xildhibaan, su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, hore waxaa la isku dayay in laydiin dhexdhexaadiyo, maxaa imika sababay waa diideen, maxaa imika keenay inaad ogolaatiin dhexdhexaadinta?
Walaal, waxa runtii dee kolley qodobada marka heshiiska lasoo ugu dambeya la seexayan asbaabta ugu badan sheegaynaa, laakiin iminka waxaanuun bulshada u iclaaminaa maadaamay duruufo abaareed soo waajahan yihiin iyo sidoo kale sixir barar, inaanu asbaabtaa u dedejinno ayaa horta anagu priority-ga noo ah. Laakiin sababaha kaloo dhan marka khilaafku hadhow talaa dee shirka laga dhex sheegi doonaa.